Afar qof anoo arkayaa lasoo aasay, xaaladdu ma sahlana.
Oo ku dhintay godka aad ku jirto.
Xaaladaydu ma wacna, lugta xabad baa igaga dhacday maalmihii xerada aan soo galay. Hadda muddo bil gaadhisaan ku jiraa, xaalad caafimaad ma jirto, lugtii way go'aysaa, tirxiye waxbaa i galay, xaaladaydu ma sahlana, madaxana nabur baa igaga yaal, habeen iyo maalin saasaa lii jirdilayaa.
Sidee ay xabaddu kugu dhacday? Ma adigoo xidhan baa lagu toogtay mise waxaad isku dayday inaad ka cararto magafaa?
Haa, xaaladii xumeyd baan ku jiraa. Saddexdii cisho hal waqti baan ka cunaa maalin keliya.
Hanad, khadkaad si toosa aad ugu jirtaa. Ayeydaa Aaminaan la joogaa iyo gurigii marxuumaddu ay ka dhimatay hooya, Allaha u naxariistee, maamo Ubax Axmed Maxamed. Bal adiga xaaladaada ka warran, waxaad igala soo hadlaysaa sow ma aha Libiya?
Xero Kufre la yidhaa, may fahantay?
Kufra, waan gartay. Bal xaaladaada si guud xaaladaada bal nooga warran.
Xaaladaydu ma wacna, lugta xabad baa igaga dhacday maalmihii xerada aan soo galay. Hadda muddo bil gaadhisaan ku jiraa, xaalad caafimaad ma jirto, lugtii way go'aysaa, tirxiye waxbaa i galay, xaaladaydu ma sahlana, madaxana nabur baa igaga yaal, habeen iyo maalin saasaa lii jirdilayaa.
Waan gartay.
God baa aniga laygu riday, weliba dadka kuma dhex xidhnay, god dadka aan lacagaha laga soo bixin ayaa laygu riday, godkaana daacuun baa ka dhex dilaacay.
Waan gartay.
Afar qof anoo arkayaa lasoo aasay, xaaladdu ma sahlana.
Oo ku dhintay godka aad ku jirto.
Haa, waxaa imaadaya waxaasi ma jiraan, ninkii lacagta laga bixiye unbaa loo naxariisanayaa, meeshaa laga saaraya, meel qurux badan la geenaya, loo naxariisanayaa, may fahantay?
Waan gartay. Markaa ummadda Soomaalida ah maxaad ka codsan lahayd iyo cid kasta oo ku soo caawin kartaa? Codkaagaa waxaan doonayaa inaan sii dayno, aan baahino, isla markaana social media aanu gelino oon ummadda aan u gudbinno dhibaatada aad ku jirto. Markaa maxaad codsan lahayd? Dadka la hadal, dadka la hadal.
Insha Allah, walaalahayga muslimka waxaan ka codsanayaa, xaaladaydu ma sahlana maanta, ninkii carabka taagan, haddii aadsan waxba lacaga lagaa soo dirin maanta naftaada ka quusu taagay. Waxaan rajeynayaa walaalahayga muslimka ah inay soo caawiyaan si degdegana.
Dadka halkaa ku xidhan bal tiradooda si guud bal maad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi tiro male dadka ku xiran meesha. Ana
Mikrofoonka kusoo yar dhawow, codkaaga si fiican loogu maqlo. Codkana kor yar qaar haddii aanay xaalad amni xumo haddaanad ku jirin. Waxaan filayaa inaanay Soomaaliga aada u fahmayn qolada magafayaasha ku haysataa. Bal markaa jaaniskaa nooga faa'iidee, ka faa'iidayso adoo codkaaga kor u qaadaya, si wacan u hadal. Waan dareemayaa dhibaatadaada, laakiinse isku day inaad nala hadasho.
Lama ogolo cod inta aan ka dheer inaan ku hadlo.
Waan gartay.
Xaaladeeda caafimaad ma wacna.
Waaye.
Jidhka oo dhan baa i wada bararay, xaaladii xumeyd baan ku jiraa. Saddexdii cisho hal waqti baan ka cunaa maalin keliya.
Waan gartay. Waa si aanad u dhimanun, si aanu qofku u dhimanunbaa intaana loo siinayaa.
Haa, weliba haddaad mar qaadata mar labaad aanad qaadanay, intaasoo ummadii gacanta gelinayso bay qaadaysaa, waa laga jarayaaba haddii aan laiga soo gaadhsiin. Safar Isniinta baxaya ayaa jira.
Waan gartay.
Haddii laga soo horeysay lacagteeda oon safarkaa raaco, caasimadan toos u gelaya, gaadhi baa lay saarayaa, marka dhakhtar baan tegayaa, xaalad caafimaad baan halkaa ka helayaa. Tripoli, Tripoli.
Tripoli, waan gartay.
Markaa sidaa weeye, markaasaa u dhaqsaha badan leh waxaan rajeynayaa in insha Allah meesha layga saaro, garab buuxana aan helo.
Hanad Maxamed Mawliid, bal waxaa sidee ay xabaddu kugu dhacday? Ma adigoo xidhan baa lagu toogtay mise waxaad isku dayday inaad ka cararto magafaa?
Markii aan gaariga saarnayn ayaa la naxadeeyey, anagu isku daynay inaan yaacno, marka sidaa awgeed qaarna way dhinteenba, anigana lugtaygaga dhacday.
Idinkoo gaadhiga saaran ayaa laydin rasaaseeyey. Waanu kuu soo ducaynaynaa, baaqaaga iyo codkaagaana waanu gudbin doonaa, inkastuu codku uu aad u naaqus yahay wixii suurtagal noqda. Waanaanu kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay kaa furto dhibaatada.
Insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Hanad Maxamed Mawliid oo ah wiil yaroo 15 jira, islamarkaasina ka tahriibay magaalada Hargeysa muddo haatan laga joogo 2 bilood iyo badh. Wiilkaa yari waxa uu ku xidhan yahay dalka Liibiya, gaar ahaana xerada lagu magacaabo Khubra. Waxaa haysta magafe, waxaanu ku haystaa ama uu u haystaa Lacag madax furasho ah inay soo diraan qoyskiisu. Sidoo kale wiilkan yar ee Hanad Maxamed Mawliid waxa uu ahaa wiilkii ay dhashay hooyadii u halgamaysay labada carruur ah ee uu mid yahay Hanadkaasi, midna uu yahay wiil kale oo kaga xidhan jeelka weyn ee Madheera, iyadoo markaasi jidka kusii jirta u dhexeeya Hargeysa iyo Madheera ayaanay shil baabuur ku geeriyootay. Markaasina waxay usii waday daawo wiilkaasi ku xidhan jeelka Madheera. Waa Mukhtaar Mursal Xiin oo wareysanayey ama idiin soo gudbinayay wareysigaasi aan la yeeshay Hanad Maxamed Mawliid oo ku xidhan Khubra dalkaasi Liibiya.